War degdeg ah: Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Muuqaalkan waxaan kugu wadaagi doonaa halka waqtigan taliyaha uu ku sugan yahay, xilli xaaladda Puntland ay ahayd mid aad u qasan saacadihii ugu dambeeyey. Safarka jananka ee Garowe maxay ka bedeli karaysaa xaalka cakaran ee halkaasi ka taagnaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa, dhammaantiin soo dhawaada. Taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa goor dhoweed la xaqiijiyay inuu soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Xero militari oo ciidanka Danab ay ku leeyihiin banaanka magaalada oo lagu magacaabo Ligle ayaa taliyaha hadda uu ku sugan yahay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lagu soo warramayay inay burbureen qayb ka mid ahaa heshiisyadii hore u dhexmaray Siciid Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo garwadeyn ay ka ahaayeen 13 xubnood oo isimo iyo sidoo kale waxgarad reer Puntland ahaa. Waqtiga uu yimid Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar Garowe waa waqti xasaasi ah oo Puntland ay wajahayso xaalado aada u qasan. Noloshii magaalada Boosaaso ayaa guud ahaan baaba'san, halka sidoo kale Garowe caga badan aysan ku taagnayn. Dadka qaar ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo jeedinayay in Deni lagu weeraro halka uu ka degan yahay Garowe oo xataa aan loo ogolaanin inuu ka baxsado Puntland. Isaguna shalay waxa uu jeediyey khudbad xaalka uga sii dartay, xilli uu beeniyey dhammaan duruufo bannaanka yaalay oo ahayd in laga shaqeeyo, balse dowladdiisu ay dafraad ku darsatay. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan ciidanka dowladda ee jooga deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Safarkiisana waxa uu markaasi muujinayaa in qorshayaal ay fulin doonaan isaga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la jiro siyaasiyiin badan oo kasoo horjeedo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale siyaasi Maxamed Mashruuc oo si weyn hadda uga soo horjeedo sida uu wax ku wada madaxweyne Deni. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale culimada ayaa sidoo kale bilaabay in masaajidada ay kaga dayriyaan xaaladda hadda ka jirta Puntland, iyagoo ku eedeynaya xukunka hadda jiro ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Siciidna waxa uu dhammaan eedeymaha iyo duruufaha ka jira Puntland dusha uga tuurayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono eedan laba dhinac isku tuurtuurayaan iyo Jenaraal Jimcaale oo dhanka Laascaanood ka yimid, Tukaraqna soo maray gelinkii dambe ee maanta, sida xogta aynu ku hayno. Xaaladda Puntland ayaa yeelan karaysa weji cusub mar haddii Jimcaale uu soo gaaray, kaas oo dhowaan Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhowaad bil ayuu joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid a qodobada uu joogeen waxaa ka mid ahaa waan waan isimo dhaqan ay wadeen oo lagu amray halkaas inuusan kasoo dhaqaaqin. Wax walba oo kasoo kordho xaaladda Puntland iyo safarka Jenaraal Jimcaale waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogta. Nabadgelyo.
Adigoo iscasila oo ka baxa oo dadka nabadgeliya, waxa aad sheegteen waa been. Weliba madaxweynuhu khudbadda uu Soomaali u sheegay, lacagtii Daacish qaadan jidhay baan rabaa, waa wax foolxumo ku ah ilaahaydankii maamulka iyo dowladnimadaba ku ah. Wararka ka soo kordhay xiritaankii dekedda Boosaaso iyo suuqyadii iyo ganacsigii oo gebi ahaanba istaagay, dadkiina ay ku sugan yihiin xaalad aada u adag, iyadoo aanu muddo ka hadlaynay inay maanta aysan habboonayn in arrimahaasoo kale ay dhacaan. Maantana uu Ilaahay idankiis madaxweynihii Puntland uu kelimaad yar uu ka yiri, taasoo runtii dadkii reer Puntland iyo Soomaaliyaba ay aada ula yaabeen, taasoo ah runtii wax aan qof mas-uulah ama qof mustaqbalka dana ka leh ee adduunka aysan ku hadlin. Waxaan runtii ku baaqayaa in reer Puntland dhibaatada ku dhacday ay insha Allah tala weyn iyo maqaam weyn ay ka yeeshaan, taasoo ah inay u adkaystaan inay badeecadihii iyo xiritaankii dekedda iyo wixii soo food saaray inay u adkaystaan. Maxaa yeelay waxa mustaqbalka aan waxba u tarayn ee badeecadoodii iyo noloshoodiiba dhibaato ku ah, maadaama ay tahay xukuumadda dowlad goboleedka Puntlandna, maadaama uu madaxweyne maanta Soomaalina la yaabtay, Reer Puntlandna ay ku noqotay arrin fajacise ah oo aysan ka malaynayn in meel xal laga rabo iyo in, ma garanaysaa, baahiyaha jira iyo dhibaatada dadka ku jidha ee maanta ay dareemayaan maanta in laga filayey inuu ka hadlo, laakiin uu la yimi arrin aan laga filayn, taasoo ah dekeddu ma xira, taasoo ah suuqyadu ma xira, taasoo ah dadku waxay la daalaadhacayaan iyo waxa ay dareemayaan inuu been ka sheego. Arrintaasoo arrin waxay ahayd runtii lala yaabo. Badeecaduhuna iyo cashuuraha iyo hadda waxaa ilaahaydankii tareefada lagu soo daray way caddahay, waa documents, waa wax la hayo. Arrimahan marka uu dusha ka marayo waa arrin aan suurtagal u ahayn, waa arrin la wada og yahay waxa ka dhalan kara mustaqbalka, waxa ka dhalan kara. Waxaan ku baaqayaa inay shacabku soo baxaan, inay aragtidooda muujiyaan, inaysan waxa kan qaadi karin. Maxaa yeelay shay kasta oo $1 ahaa $9 baa ku darsamay oo $10 bay noqotay. Caawa halka kiish ee bariiska ah iyo sonkorta ah $50 buu marayaa, meeshii uu ka ahaa 20-ka dollar. Waa dareemi kadhaa kororka iyo waxaa caaqiba darrada meesha taal. Waxaan markaa u sheegayaa xukuumaddu, maanta turiinsho layniigama fadhiyo, waa la arkaa, laakiin shacabku waxaa laga doonaya inay aragtidooda muujiyaan. Tii hore oo laga qaadi jiray ayaaba culays ku ahayd oo meel la mariyey oo mushaharkii la waayey oo adeegyadii bulshada oo waxbarashadii iyo Ilaahay idinkii caafimaadkii iyo arrimihii bulshada la waayey oo aan lagu qaban oo meel lagu isticmaalayo meel la geeyo midna toonna aan lahayn. Maanta in mid kale la keeno iyadoo gacankii Hormus uu xidhan yahay oo haddana dadkii Ilaahay idinkii loo sheego waxaan jirin loo sheego. Ganacsatada waxaan ku celinayaa meesha ay joogto inaysan ka tegin. Shacabkana waxaan ku celinayaa aragtidooda inay muujiyaan. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Ilaahay idinkii mar labaad ku celiyo, waxa aad sheegteen waa been. Weliba madaxweynuhu khudbadda uu Soomaali u sheegay ee reer Puntland u sheegay, hadday xaqiiqo ku dhisan tahay, hadduu run ka sheegayo, haddii waxa kan uu runtii naxariis u yeelanayo, waxay ka muuqan lahayd beijku ka saaray, beijkiibuu ka saaray. Wixii kaloo ummadda Soomaaliyeed qaadatay baynu dhegaysanay, taasaa qiraysa inuu been ka sheegay, haddana rabo inuu been Ilaahaydankii dadka uu ku marsiiyo inay noqoto Ilaahaydankii waxaan soconayn. Waxaan rabaa inaan fariin yar ku daro oo ah Daacishta aad ku goodinayso ee aad ganacsatada ku sheegaysid. Daacish maalintii aad waddanka qabsatay 18 qof bay ahaayeen. Kumaankumkii caddaanka ahaa iyo kumaankumkii madowga ahaa iyo kumaankumkii meesha galay xaggay ka galeen? Ayraboorada adaa xukumay, jidadkana adaa xukumay. Haddii ay iyagii meesha ka baxeen, 80% hadday meesha ka baxeen, lacagtii Daacish qaadan jidhay baan rabaa. Waa wax foolxumo ku ah Ilaahaydankii maamulka iyo dowladnimadaba ku ah. Waxaan leeyahay ka noqo arrintaa. Maanta waxa keliya oo aad ku baxsan kardhaa oo ku badbaadi kardhaa waxay tahay adigoo iscasila oo ka baxa oo dadka nabadgeliya oo deegaanka waxa ay ku jidho maanta. Waxaa keliya ay ku badbaadi kardhaa waxay tahay adigoo booskaa ka baxa. Maxaa yeele bulshadii way ku aragtay, bulshadii Soomaaliyeedna way kuu jeedaa. Waxa aad ku hadlaysaana runtii waa waxaan macaawa lala yaaban yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay. Waxaan leeyahay ma socon kardho. Ganacsatadu waa inay halkaa waa inay ku hayaan, maadaama shacabku ma qaadi karo cashuurta la keenay, ma qaadi karo 100% ma qaadi karo. Waa ka digayaa,